Daawadayaal, waad aragtaan gabdhahan iyo dhalinyartan calanka ay wataan ee uu gorgorku ku sawiran yahay waa calanka beesha Subeer Awal. Waxaad moodaa maamulkii Somaliland inuu sii kala qaybsamayo. Cabdiraxmaan Ciro markii uu xukunka qabsaday waxaa loo haystay khaladaadkii Muuse Biixi uu galay inuusan ka daba tegaynin, laakiin wuxuu bilaabay beesha Subeer Awal ama Habar Awal inuu beegsado ayuu bilaabay. Calan ayay samaysteen, calan ayay samaysteen. Yacni aniga dulmi waa ka soo horjeedaa, waxaan leeyahay Subeer Awal keep going. Calanka gorgor baa ku sawiran, waad aragtaan, tawxiidkiibaa ku qoran. Waxay doonayaan 18 May bisha soo socota ee loo dabaaldegayo maamulka Somaliland in ay ku dabaaldegaan bay doonayaan calanka wixii Subeer Awala beesha ka soo jeeda in ay dhalinyartoodu calanka ku dabaaldegaan ayay doonayaan. Maxaa ku kaliftay haddaba? Waxaa ku kaliftay cadaalad darro lagula kacay ayaa ku kaliftay. Marka calanka waxaa ku qoran afar xaraf baa ku qoran, SBSA baa ku qoran oo laga soo gaabiyey. Esta koowaad waa suba. Afarta xaraf ee ku qoran waxaa laga soo gaabiyey Super Power of Subeer Awal baa laga soo gaabiyey. Awoodda weyn ee beesha Subeer Awal ayaa laga soo gaabiyey. Calanka ayay beeshu doonaysaa in ay ku dabaaldegto, in ay ku dabaaldegto ayay doonaysaa, oo calankii Somaliland ama gacanta bidix ay ku qabsadaan ama ayba iska tuuraan ayay doonayaan. Durbaba yacni way adkaatay, durba way adkaatay oo waayo waxaan ogeyn maamulka Somaliland beelaha Isaaq ee ku midaysan iyo Samaroonku in ay calanka maamulka Somaliland ku eedaysnaayeen ayaan ogeyn. Marka waxaa soo baxaysa calan, beel kasta inay calan samaysan doonto ayaa soo baxaysa. Marka calanka afarta xaraf ee ku qoran yacni waxaa laga ay tahay awoodda beesha Subeer Awal ama awoodda Habar Awal wey. Marka awoodda waxaa qiraya nin siyaasi ah oo Daarood ah oo ka tirsan maamulka ee reer Somaliland oo ka mid a horgallada, yacni tolkii Karbaasha ka mid a ayaa qiray inay Subeer Awal ay yihiin birlabka Somaliland ama ay yihiin awoodda koowaad ee Somaliland. Aan dhegaysana bal.
Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan bay ahaayeen. Lacagtii ugu horraysay ee dalka Somaliland lacag shilimo loogu sameeyey Somaliland shilinka $4 milyan bay ahayd. 4ta milyanba Habar Awal baa lahaa. Waxa ciidamadu cunaan iyo waxa laga daysado iyo waxa lacagta soo sameeya iyo waxa xoogaa Jabuuti ka keenaaba Habar Awal bay ahayd. Waxa yar ee Berbere laga keeno oo ah markaa meel qoys faraha ku hayay oo inaciga loogu keeno ciyi ayaa loo qaybin jiray dadka. Marka qofku ka yimaado bari ama wafdigu bari ka yimaado, wuxuu u iman jiray reer la yidhaahdo Subeer Awal. Markay 10 maalmood wadwadaan oo yaro qadaysiiyaan oo dharka u beddelaan, markaa kabacdi baa inacigaa loo geyn jiray.
Waad maqashaan ninkaasi, magaciisa anigu ma garanayo, laakiin waa nin Dhulbahanta ah oo horgala wey. In labeenta Isaaq in ay tahay Habar Awal ayuu sheegayaa. Arrintaasi waxaan u daynayaa Isaaqa kale. Isaaqow, commentiga kus, yacni commentiga ha la igu soo qoro. Isaaq yaa ugu awood badan? Ma Subayr Awalba, ma Garxajisba, ma Habar Jeclaa, ma Arabba? Ha la iisoo jawaabo. Intaa markaan ka soo laabano, waxaad moodaa reer Somaliland wax ka jiray koonfurta Soomaaliya inuu bilaabanayo. Yacni haddii beesha Habar Awal ay calanka ku dabaaldegaan 18 May, waxaa dhici doonta Samaroon Awdal Statena inay calankooda qaataan. Maxaa diidaya Isaaq oo beeshii dhaxa ah hadday calankii maamulkii Somaliland ay ku qanci waayaan in beelaha kalena calankooda ay qaataan? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya in yacni Awdal State ee calankeeda la soo baxdo oo ay ku dabaaldegto oo ay sawirro ku galaan oo ay heese isaga duubaan? Maxaa diidaya? Wax diidaya male, wax diidaya male. Yacni sheekadu ma la joojiyaana bannaanba, ma la jiifiyaana bannaanba? La joojiyaana bannaan miyaa, la jiifiyaana bannaan? Yacni annagu haddaanan xilka haynin waxaan doonnaan samaynaynaa miya? Haddii ay saa tahay, Gabooyo calankeeda hala soo baxdo, Samaroon calankiisa hala soo baxo, Ciise calankiisa hala soo baxo. Dee nimankaa Dhulbahantay SSC Daarood wayba tashteenba.
Waa dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Si rasmiya ayaana loo aqoonsaday, si rasmiya ayaana loo aqoonsaday, haddaad ku naxayso iyo haddaad ku farxaysaba. Marka dhaqsaba waxaa muuqata wax Somaliland la yidhaahdo oo qaran la yidhaahdo in uusan jirin ayaa muuqata. Durbaba waxaa bidhaantay in yacni meeshani ay beelo degan yihiin, beel beel ka xoog badanna aysan jirin, beel beel ka xoog badanna aysan jirin ayaa caddaatay. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa in beel kasta ay calankeeda la soo bixi doonto, beel kasta ay calankeeda la soo bixi doonto. Calanka dadka qaatay waxaa ka mid a askarta ayaa ka mid a. Hadda askarigan fiiri, waa askari ka tirsan askarta maamulka Somaliland. Calankii Subeer Awal buu wataa, calankii Subeer Awal ayuu wataa. Talow calankani magoosha Isaaq baa hindistay? Talow calankani yaa sameeyey? Talow calankani yaa sameeyey? Magoosha Isaaq baa hindistay? Wallaahi ma garanayna waa hindisay. Qaybna calankii maamulka Somaliland ayuu uga eg yahay, qaybna waa uu ka duwan yahay. Erayada ku qoranna waa erayo loogu hanjabayo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimka hadda kursiga ku fadhiya. Tiimka hadda kursiga ku fadhiya ayaa loogu hanjabaya. Calaa kulli xaal, waxaad mooddaa sidii Dhulbahanta ay u tashteen oo ay dowlad goboleed u samaysteen oo ay midnimada Soomaaliya u soo celiyeen wixii la odhan jiray maamul goboleedka Somaliland inuu kala tegayo, nin kastaba inuu u tashanayo deegaankiisa ayaad mooddaa, nin kastaba inuu dowlad goboleedkiisa uu dhisanayo ayaad mooddaa. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa meesha wax Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo iyo wax qaranka la yidhaahdo in uusan ka jirin ayay kuu caddaynaysaa, ayay kuu caddaynaysaa. Nin kastaba yacni ha ka tashto aayihiisa, nin kastaba, beel kastaba aayihiisa ha ka tashto. Marka sababta ay Habar Awal ay calankan u samaysteen, kumay qanacsana habka uu u wado Cabdiraxmaan Ciro, wax uu u wado kumay qanacsana. Calan bay maanta samaysteen, berrina waxa ku xigaysa in ay dabka qaataan oo Berberiya Hargeysa laga qaxo ayaa ku xigaysa. Yacni nabad baa naas la nuugale. War Isaaqoo, nabadaad haysataan adkaysta, nabadaad haysataan adkaysta, Soomaalinimadana oggolaada. Gobol Soomaaliya ka mida ayaa tihin, maamul goboleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mida ayaa tihin. Ama diida ama yeela, Soomaaliya guul. Wasalaamu calaykum. Waad maqashaan ninkaasi magaciisa anigu ma garanayo, laakiin waa nin Dhulbahanta ah oo horgala wey. In labeenta Isaaq in ay tahay Habar Awal ayuu sheegayaa. Arrintaasi waxaan u daynayaa Isaaqa kale. Isaaqow, commentiga kuso, yacni commentiga ha la igu soo qoro. Isaaq ayaa ugu awood badan? Ma Subayr Awalba, ma Garxajisba, ma Habar Jeclaa, ma Arabba? Ha la iisoo jawaabo.